KNN.
Bajaajyada maanta waa ka xumahay, waan u tacsiyeynaynaa dhibkaas dhacay. Mudane guddoomiye, waad maqashay, qofna waa la dilay, qofkii uu waday waa la dilay, ka kale waa la dilay. Waxaa uu xun baa jira, laakiin bajaajkii aan u qaylineynana haddana babbuu tuuraya, ciidankii oo meel fadhiga ku ridaaya. Nin bajaaj, saddex bajaajaa la qabtay oo baba tuurayso, ciidan meel fadhi ku ridaaya. Maxaa wey? Maxaan sheegaa de wax ku leedahay shacbigaan u hadleeyay. Aamus, wax waala baa tahay, waxa u male aamus, dhegeyso, dhegeyso noqoyo. Waxaan rabaa marka, waxaan kuu sheegaa keliya, waxaan rabaa seerkana ku nabadgalaa, xeegana ku agataa. Amniga aan wada suganno, aan u sheegno waxa wanaagsan dadka, dadkaas la laayeyna aan Ilaahayna uga baranayna subxana wa tacala jannada ka waraabiyo, xuquuqdoodana wax laga raajo, cadaaladana la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Horena waa hadda waa dhaha, horena waa wariyaashu way joogaan, haddana waa dhaha, cadaaladda la hor keeno. Laakiin inaad ka hadashaan maaha waxaan jirin, ha ka hadli waxaan jirin. Cadaaladda ha la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Laakiin ma imaanayso in qofkii asna hadda dhibaatada geysanayo, qof kalena xumaan samaynayo, qofka xumaantana waa qarina. Hadalno maxaa xun, maxaan xumeen, cadaaladana saaran wa. Laakiin saan raba wax u sheegaa, afkaygaa qoyan, hada maa yasiir, ma soconayso. Maalin baan ka hadla, 19 sana xildhibaan ku jiraa, baarlaan jooga, haddaanan ka sheegi karin xumaanta waxaan aqaana aniga aan ogahay, adigu kuma sheegi, kuma dhegaysanayo. Midda kale, wowna dhaana faa'iido ma keenayso. Wow wow waxay keentay ma jirto, mana keenayso.